Ku dhisay iyo xataa inaan mararka qaarkood volunteer ahaa, Chamber of Commerce-ga macalinka ahaayo, sida trade-ka loo sameeyo Talyaanigu ma aqoon, sharikada yaryar bay ahaayeen, LC-yada iyo kan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay oo taariikhda ay tahay 27-kii bisha Luulyo 2022-da, waxa aan nasiib u helnay Dhaxal Reeb ahaan in aanu wareysanno, ka faa'iidaysano aqoonta iyo waayo-aragnimada uu kasbaday muddadii dheereyd uu ku howlanaa arrimaha ganacsiga iyo horumarinta, inaanu aada saaxiib u nahay oo la yidhaahdo Salebaan Cabdi Ciid, oo meeshaan ku wareysanaynana waa Rwanda ayuu hadda degan yahay, laakiin gobolka meelo badan buu kasoo shaqeeyey iyo banaankiisaba. Salebaan, aad baad kaaga mahad celinayaa wareysiga kan aad na siinayso. Waxaan rajeynaynaa in da'yarta Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan khibradaada iyo waayo-aragnimadaada aad kasbatay muddadaasi dheer. Ma noo bilaabi kartaa inaad noo dulmarto taariikh nololeedkaaga, meelaha ugu muhiimsan oo aad is leedahay micno ayay u sameynaysaa da'dan yar ee dalka ku nool?
Anigu waxaa la yidhaha Suleymaan Cabdi Ciid, magaalada Gaalkacyo baan ku dhashay. Hooyaday Somaliland bay ka timid oo dhaqanka Somaliland iyo hawdka iyo bay qabtay. Aabbahayna Eyl iyo Hobyo ku dhashay, laakiin reer Eyl buu ahaa. Gaalkacyana wuxuu ahaa nin ganacsato ah, baabuurey ah, especially wuxuu ahaa transportiga. Isagoo yar buu Ethiopia kasoo galay. Anigu markaan yaraa waxaan jeclaa farsamada. Markaan yaraa iskuulka marka laga baxo, haddaanan turub iyo waxaas ilmaha la cayaaraynin, odayaasha, waxaan aadi jiray meelaha hoosooyinka farsamada lagu sameeyo, wax lagu tumo, midi inaan tumo kan. Markii fasaxa iskuulkana meelaha bannaanka ah waxbaan ka alxami jirnay. Markaan jiray 14 sano, aniga, hooyaday iyo walaalkay guri baanu dhisanaynay. Dee wixii ahaa oo alwaax iyo ahaayo carpentry ah, dukaanka dhan annagaa samaynay. Marka saasaan u jeclaa. Markaan yarana artist baan ahaa. Nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Kulmiye oonu xalana wada galnay ayaa waxaanu ku heshiinay inaanu furno artist meel ah. Waxaan aragnay Soomaali nimanka farshaxanadu inaysan noloshooda maamuli karin oo ay u baahan yihiin nolol degan, ayna lahaayeen niman maaragtay ama qaadka ama qamrada ku dhibaataysan, laakiin talent waa weyn niman abay ahaayeen. Marka Cabdiraxmaan baa motor ahaa ninka rabay waxaan la sameeyo, anuu ka dhalinyaraa. Laakiin markaanu baxnay meel Janaale la yidhaaha, intaan tagnay magaca u raadinaynay, Sagal Arts baan u bixin, anagana iga yeeleen magaca Sagal. Marka waa xasuustaa, waxaan idhi: "Sagalku waa arts, waa color, saaka dhugatay cirku sagal iyo sayamo laha." Mid kalena wuxuu yidhi: "Sagal jiidan caad jilicsan iyo jirar hilaacay iyo sagalay heystay." Marka Sagal Artist qof walba waa yaqaanaa. Dad fara badan oo artisti waaweyn baa yimid. Waxaana lagu baray dad fara badan oo yaryar oo oday. Waxaan xasuustaa Caamir la yidhaahdaa wuxuu keenay Saciid iyo Amiin Caamir. Amiin Caamirka aad aragtay, Muraad yaa ka mid ahaa, nin Niilaa ka mid ahaa, Asasiina la yidhahdaa ka mid ahaa, nin Bootaan la yidhahda baa ka mid ahaa, nin waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Xaaji Masale, walaalkood ka weyn oo artistia. Calaa kulli xaal, waqtigaas waqti ah. Anigu iskuulka waxaan ka baxay Raagowgaa secondary-ga. Wax oo ahaa wax wanaagsan baa waxun igu noqday. Sanadkaas wixii secondary ka baxay baan ugu voota badnaa. Markaanu physics iyo mathematics ayaan 100 100 helay. Markaan Xalano galnay waan damcay military in la ila boodo. Ma rabin military, anuu engineer baan rabay inaan noqdo. Markaan Xalano galnay waxaa la medicine gal, military ma galahayaan iri. National Service waxaa laygu qoray Mansuur Philippini, meeshii Sakhaawadiin la yiraahdo. Waa iga fogaa, waxaan deganaa anugu Afisyoone agtiisa. Nin saaxiibkay oo Cusmaan Macalin la Allahu naxariistay ayaa ii bedelay. Waxaan imid iskoolka 21-ka Oktoobar, waxaana ka helay director la yiraahdo Diirshe oo anaga mathka Gaalkacayska inoogu dhigi jiray. Marka wax yar markaan joogay waxaana loo qaatay medicine. Anuu medicine ma rabin. Afgooyaa nala geeyey, hal qolaa naga horreysay.
Talyaanigay baranayeen. Medicineka waxaa la qaadan jiray lix lix bilood. Markaan medicineka galay, waxaan isku dayay inaan engineering u bedesho, waa layga aqbalay. Marka niman fara badan oo midhaa sideedoo kaleeto damacaas lahaa, oo ka mid yahay Maxamed Cabdi Gaboose oo hadda wasiir ka ahaan jiray Somaliland, oo isagana maaragtay markii sanadkii aniga adigu quintaanu isku baranay 65-tii, 66-dii, isagu 63-dii buu Wardheer ka yimid. Qonjor baa la dhihi jiray. Nin fiican oo brilliant buu ahaa, laakiin mar walba tartan ku jira nolosha, isaga xataa tartan iskula jira. Marka rag fara badan oo annaga medicineka oo wuxuu la soo galay iskuuladoo dhan laga soo xushay. Calaa kulli xaal, anigu medicineka aad baan ugu fiicnaa, laakiin ma rabin, ma deganayn. Banaanka artisan ka samaysan jiray, lacagaa soo galaysa. Inaan waddan ka baxo ayaan jeclaystay. Midaas ma ku dheeraanayo. Markaan waddan ka baxay, Talyaanigaan tegey. Dee Talyaaniga markaas la tegey.
Waa sanadkee?
Waa 78-dii. Waxaan baxay ayaamihii qabtu 78-dii dhacaysay ayaan Sacuudiga tegey. Kabacdina waxaan tegey Qaahiraan, sii maray Italiyaan tegey. Itaaliya waxaa la ii ictiraafay medicinka, waxaa la yidhi 4 sano ilaa 5 sano lagu ictiraafaya, laakiin waa inaad klinikayaal intaad tagtid samaysaa. Marka dee waxay igu noqotay dhib aniga anoon scholarship haysan, xataa basaboorka in la ii cusboonaysiiyo way suurtoobi kari weyday. Ma aqaano wax iga yaalay, ma aqaan, laakiin waa suurtoobi kari weyday. Waliba nimaanu isku iskuul ahayn uu ii dadaalhayay, wuxuu yidhi meel kalaa laga haystaayo, iska joog, sug. Waxaan marka tegey Sacuudiga. Markaan jooga, niman Talyaaniga ku bartay oo hotel aan deganaayo, nin saaxiibkay oo raawo isla dhigan jiro, Cusmaan Macalin Xasan la yiraahdo, Allah yarxam, ayaan yiri igu imow Damaam, Sacuudiga ha u gudban Talyaaniga. Marka niman Talyaaniga oo meel jooga ayaa waxay dhaheen, "War nin of Talyaani fiican baad ku hadlaysaaye, nin Lubnaaniya naga tarjumi lahaaye, ma noo tarjunti?" Marka sharikadan u raacay inay hotel dhisaan. Hoteelkii markii wax walba ay present gareeyeen, aan soo baxnay baa iri, "Nimankan hoteelkan ma rabaan, been ba idiin sheegeen." Sidheen, "Maxaa adigu mutarjam baabad ahayde, see ku garatay?" Waxaan idhi, "Ninow, aniga khibradaan leeyahay, nimankaas wax walbo aad u sheegteen ilaa iyo fargeetada iyo malgacadda waxay maya yidhaahdeen. Miya aragta? Maya. Waxaanan kaloo maqashiin soonahay. Waxaan u malaynayaa su-aalaa idin weydiinayaa, studygan dhan copy ma siiseen? Haa. Executive miyaa mise waa kan?" Waxay nin aqoon baaba leedahay, waa executive. Ma siiseen? Haa. Lacagay ku raadsanayaan, waa dhamaatay. Meeshay doonaan ku samaysanayaan, hoteelada lacagaa laysku siiyaa. Oo yaa kuu sheegay? Ninka saaxiibkay ayaan ka xansan. Waxay dhaheen, "Haddaad Italian usoo socdaa," maa Italia ha isugu nimaano. Waa ii yeereen, baabuuray ku soo raadiyeen Roma. Waxay dhaheen, "Showga Milano ayaan ka qayb galaynaa annagoo lix sharikadooda oo qaar dhismaha technology bay gadaan, beamska waxaa la yidhahdaa, traafayaasha iyo slabska ayay sameeyaan, prefabricate, kuwa birtay dhisaan, kuwa engineering." Carabaha ayaa la rabay. 73-dii waa embargogii, 74-tii, 78-da markaas lacagtii la helay baa Carab oo dhan guri dhisanaysa. Markaasna Portugal iyo Spanishna iyo Chinasna waxna ma jirin. Oo China markii koowaad aan tegey, magaaladan Shenzhen oo 20-ka milyan ku nool yihiin, 30,000 oo qof kuma nooleyn. Meel free zone ahayd, alwaax baa noo yaalay 88-dii. Marka waxaan kuu sheegayaa, Talyaaniga ayaa wax laga gadan karay, Turki waxba ma ahayn. Shaqaalahooda Jarmal baa lagooda laysku riixay. Jarmalkuna alaabtiisu alaab loogu talagalay tropicalkii, meelahan cusub maaha. Faransiiska iyo Talyaaniga ahaayeen. Haddaan ka gudbo taas, nimankii markaan fiirihii u tegey, waxa aan fiicnaatay inaan Carabi ku hadli karay, inaan Talyaanina ku hadlo, iyaga saa ugu macnayo, Ingiriisna ku hadli karay. Aad iyo aad baan istaanadii u sameeyey. Nimankii waxay dhaheen, "Niyow, annagu waxaan heshiinay intaan fiyoraha joogto inaanu sharikad samaysano trading, oon rabno inaad noo aadid Gulfka wadamada ah, Emirate iyo Sacuudiga iyo Kuwait, saddexdaasa hadda noogu kulo." Waxaan iri, ilaa iyo intaan oo summerka ah waa tegi karaa, anugu school medicine baan gelaynaa. Waxaan iskuulka ka soo bedelo Roma, Chieti imo, waa agtayada, adoo dhiganaya nala shaqayn kadhaa. Nimankan u tegey, waxaaba laga bilaabay dukaamo waaweyn inta la geeyo, dhar la ii sameeyo, baabuur la ii raadiyo, guri la ii raadiyo.
Sababtuna waxay ahayd markaan fieraha joognay
Waa carwada aad joogtay.
Carwadii oo ah maaragtay Fiera Internazionale della Costruzione la yiraahdaa oo Milano. Wixii dad yimid baan waxaan ka dhaadhacsiiyey inaysan dhoofine, ay nimankan warshadahooda noo raacaan. Marka 20 qof baan ayaamihii ka kaxeeyey oo Sacuudi u badan, oo waxaan geeyey from Milano ilaa iyo Pescara. Nimankii baa wax dalbaday. Marka nimankii waxay ii propose gareeyeen inay commission iyo wax walba i siiyaan aan u shaqeeyo. Nimankii waxay leeyihiin technology, waxay dhaheen technologygana waxaad ka gadaysaa wadamada housingka raba. Markaas waxaan bilaabay 78kiiba intuusan dhammaan, 79kii, astaqfirullah, inaan tago Egypt.
Masar.
Masar. Masar waxa weeyaan prefabricate-ka waxaan la yiraahdo way naceen oo wada bokisyada ah. Guryihii traditionalka ay u samaysan kareenna nimankii wax dhisi jiray ama ahaa fundiga oo masonka ama carpenterkii ama iron workii oo dhan Khaliijkay aadeen, oo Khaliijkii baa boom ah. Marka manpower oo specialized ma leh, prefabricate ma rabaan. Marka masaarada waxay rabaan designka nin walba intuu apartment balconka lagu nool yahay. Arrintaas darle baan waxaan galay durbadiiba wax la yiraahdo technology oo ah meelaha adduunyada saddexaad ku kalsoonaysa. Carabiya aan ka gadi jirayna waxay markaas ahaayeen dad aan waxba aqoonin. Sacuudiga waan xasuustaa, waxay dhaheen war anagu LC la furo iyo anagoo Qaahira iyo Morocco joogo laysoo waco la yiraahdo extension ay igu sameeyaan ma ku jiree, nin islaamaa tahay, accountant kuu furaynaa, lacagta noo maamul, alaabta noo control. Marka waxaan arkayba inaan nimankan wax dhisa, iyagu markii alaab dhismo la warsado dadii kasoo gadi jireen, dulaal bay ku darsan jireen, anigaa la iiga kalsoona. Xilkaasi fuulay dar leh ayaan waxaan gaaray saddexdii noo afartii noo shuraakada lahaa waxay dhaheen warniyow maxaan qofkiiba 20 u leeyahay? Aniguna markaas waan ka hilmaamay 20% baa sharikadda cusub leysii, mushaarna waa la iigu dar, diyaaraduhun baan saarnaa. Marka waxaa la yidhi maxaan qofkiiba 20 u leeyahay? Aniga adigu maan 50-50 kala qaadano, 50% midba gaar iigu yimid. Ana marka maalin dambe intaan u yeeray waxaan yidhi may anuu Milaanaan tegayaa, meesha oo fiyeeraha dad ka soo dego, meesha Noordka Venezia u dhow. Saasaan horta Milano u tegey. Ninkii Cusmaan Macalin Xasan ahaa oo aan Damaam isugu tagnay ayaa i encourage gareeyey. Sharikaddii aan wata furannay, waxaan isku raacnay.
Ayagii waad ka tagtay marka?
Waa ka tegey, waxaan u sheegay wiil baan u diyaar gareeyey, waa ka tegey. Cusmaan Macalin marka waxaan ku idhi niyow ani adiga nin madow wax lagama gadanayo, Soomaalida laftirkeedan kaa gadanay. Marka waxaan u baahanahay nin Talyaani oo leh oday ah oo aan tusudho dadkan. Oday wax dhisi jiray oo Cusmaanku subcontracts uu ka qaadan jiray Sacuudiga oo leh Romagnoli, oo guryo iyo xafiisyo meesha magaalada ugu fiican Milano Due oo Berlusconi ku leeyahay kule baa wuxuu yidhi gurigaana xafiis ka dhigta, gurigaana dega. Niman yahow meesha iyagoo bored ku aan arkay oo iska dhibaataysan baan waxaan kaxeeyey Milano u kaxeeyey. Hadhowto casho hameen la iscasumay baa jokeskan ku fiicnahay barzaleetayaasha baa waxaan noqday nin animator iska ah. War telefishinka ma iiga shaqeynaya animation xataa waa yiri waa diiday. Waxaan yiri waxay doonayeen inaan ku hadlo afkaan zi padrone, sida maaragtay dadka madow afka Talyaaniga u jajabiyaan. Calaa kulli xaal wax Ilaahay wax ka wato, nimaanu aada saaxiib u ahayn oo warshado badan oo tiles kale oo iska kay jeclaaday, gabdho le wiilal aan lahayn, ma aqaan xataa wuxuu iga damacsanaan iga hari karin, laakiin nin guryo kule from meel walba adduunyada kule oo haddee Bertolani Giorgio isna 2 sano ka hor buu dhintay, baa wuxuu igu yiri niyow waxaa ii timid Sacdiyo, waxay igu tiri hooyaday waxay tiri ma ka soo tegi karo tujaaradayda, Gabonna isbitaallo fiican bay leedahay. Marka waxay tiri walaalow waa diiday, aan soo aragno, anuu tigidhadii waan gooyey, bisha Juun baan tegaynaa, wixii dhan anaa sameeyey, hadday ku qaabili weydo 5 bilood way soo noqonay. War waxaan irniyow aniga isbitaal San Rafael igu dhegan oo Arcivescovaha lagu qalo oo isbitaal weyna, ma Afrikaad rabtaa inuu cunugeyga ku dhasho? Waa maxaan usoo haajiray haddaan dib ugu noqonayo dhalmada?
Waxayna soo aragno, aniguna adduunyada dhan ba ark, weliga Gabon ma arag. Ilaahay wuxuu amray inaan ka degno, wax maktuub walaal u qoran. Meeshii baan ka degnay. Horta ninkii Talyaaniga ahabaa intuu meeshii xashaqay, de waa taqaan, waaba liiga xoog batay. Reerkuna aad bay u ladnaayeen. Meeshu magaalo yarow gaalo iyo Lubnaan, Lubnaanku waxba hataa ma haysan markaas. Hadda laakiin 50,000 oo qof baa jooga Lubnaan. Gaalada Faransiisa haysata, xataa makhaayadaha, baararka, wax walba iyagaa iskale. Meel baa intana la geeyey oo argoostayaal iyo waxaas lagu sameeyey baanu israacnay, oo maadaamuu joogay alaabta dhismaha, wuxuu war fiirday waxaan lagu gadahayo ceramikaha, tileka. Sacdiye isagaa intay heshiiyeen shan container buu u soo diray, dekeday ku gaday. Intaan aniga waxaa laygu adkaaday inaan gabadhii ka tago. Gabadhii baan ka tegay. Markaysan dhalin ka hor soo noqaa la yiri. Intaan maqnan naxaas sodohday baa waxay tirnay, waxaas dukaamaan leeyahay, niman baa iga qaadaya sanitary napkinska, waa suufka caadada dumarka, ayaan Talyaaniga ka gadanayay, dad baa iga xoogaya. Marka meesha intaan tegay oo arkay technologyga, waxaan idhi, war waxaan maxay yihiin? Marka bahal oo sicirkeedu uu yahay hadduu hal yahay shan waxaa noqonaya transportka, because containerka 40 footka 200 400 oo kartoon ka badan lama saari karin. Gabona badeecada iyo transportiga oo laisku daray, insuranceka lagu daray, baa lagu dabaqayaa canshuur 60%. Transportkuna markaas lacagta waddankaas way adkayd, maadaama currency ka batay. 250 franc buu ahaa dollarku, maanta waa 600. Laakiin waxaan arkay inaan hal container oo raw material ah aan ka samayn karo 10 container oo bahashaas.
Marka Gaboon la keeno.
Marka Gaboon la keeno. Marka wixii ay rabtay aan u raray. Saacdihina containeradeedii dekaday ku gaday. Waxa i qabatay markaas iri warshadan keen. Wiilkayga wuxuu dhashay Liibaan, Allaha Liibaan siiye, 30-kii Oktoobar. 29-kii Oktoobar licenseka industrialka inaan warshadan keeno ayaa la ii sameeyey. Waan gadanay January 84na warshaddu waa shaqaynaysa. Markii koowaad waa yaabnay lixda waxa waayaan 34,000 iyo 34,000 ba anigii reerka xididka kala qaybsanaynay bishii oo faa'iidaa baasha dhan 150,000 ma joogin. Calaa kulli xaal waxa iska ahayd Ilaahay wax ka watee. Dad waxay yidhahdaan markaad gabar guursatid risiqeeday la timaadaa. Marka risiq iyo dhul iyo reero cusub iyo noloshaydii dhan bay dib hadde iyaduna Normale di Pisa ayay 110 e lode ka qaadatay researchiga.
Macnaha jaamacadda waxay kaga baxday darajadii ugu sarreysay.
Jaamacadda waxay kaga baxday Darajada ugu sarreysay. Markaasaa waxaa la siiyey MIT-ga Maraykanka top scientifica inay tagto oo direttamente dottorato, marka halkaas 6 sano ayay qabeen. Haddee waxaasay ina dartay uga tagtay biologia di ricerca, bio research ayay baaritaanka oo biologyga ayay ahayd. Meeshaasaanu gacanta isku dhegnay ilaa hadda maanta 39 sana isqabnaa. Wiilkayga curad oo ku dhashay meeshaas bay ka yaabeen wiilkii ugu dheeraa oo ugu cuslaa buu ahaa. Marka Gaboneysku ogtahay isma leekine, waxay dhaheen ninkaasayto hadee labadii nin oo waaweyn waxay ku dhasheen Gabon. Markii 90-kii dimuqraasiyadii waxaa dhacayaan ilmaha waxaan idhi Maraykanka keenso. Sharikad baan ka sameeyey anigu, investor baan ku galay America.
Maraykanka.
Ha, oo markaasaan ku helay green card.
Qaxooti kuma gelin.
Waxay Maya, 93na already waxaan guri baan ka dhisay. Dadku ay la yaabeen, waxay dhaheen, war dadkoo dhan guryay gataan, nin guri dhisahayo isagu noqonay contractor developer lama arag. Waanu samaynay. Weliba waxaa uga tegi jiray Sacdiyo, iyada ayaa guriga waday iyadoo uur leh, gabar Faadumo Bilan la yiraahdo uurkeed leh bay meel walba barmeysada ka soo qaadanaysa. Markaasay waxay heshay dadka dhan intay qofkan uurka leh naxariis u qaateen baa nin weyn oo decoratora oo la yaqaan oo saloonka timaha loogu sameynay Hillary Clinton White House ka sameeyey wuxuu yidhi, lacag la'aan ayaan guriga kugu decor garaynaa, alaabtan furnitureka oo Talyaaniga aad ka soo gadateen, laganu Talyaaniga aan iska ahayn furniture gadi jirnay, alaabtan anaa sida loo dhiga aqaan, waxba kaama gelin. Subax kastoo sabtiyana meelahan taajiriinta alaabta laga gata waxbaan sameynaa, laakiin hal bilya bar ayaan macrad ka dhiganaya. Readers Digest buu kusoo baxay. Marka anagu dhismo kamaanaan baqi jirin. America anagoo markaas tagnay ayaan tagnay.
Dhalashada Maraykankana wax weyn bay anfacday because 95kii dadkii ugu horreeyey telecom waraaqdan la yidhaha prepaid calling card Africa oo dhan annagaa ugu horreynay. Info system markii laga yaabay ayuu naga xiray madaxweynaha Cumar Bongo. Markuu naga xiray niman anaguna niman protection gareeyaan la galay, nin bangiga weyn xukuma, nin telecoma iyo nin wasiira. Wuxuu yidhi waxaan u xiray buu yidhi, anagu teleefonadan fixiga ah waa dhegeysan jirnay, dadka internationalka ana ma siino, bahalkan midaan fixi ahayn baad ka soo wacaysaa number free, war niyow idhaaf buu yidhi. Calaa kulli xaal sheekadaas waa sheeko iska badan Afrika. Anigu noloshayda la kulamo dad aan la kulmay ayaa taabtay. Markii koobaad oo fiyeeraha carwada Milano aan joognay ayaa dariskeyga waxaa ahaa niman sameeyay qorigan dhulka la dhigo parquetga la yiraahdo, flooring, wood flooring, pronto parquet la yiraahdo, oo niman reer Bologna ah. Marka aniga oo markaan sharikadda furanay ayaa wiilal Soomaaliya intay yimaadeen, waxaan niyahow qori baanu ka haysanaa Mozambique iyo Tanzania la yidhahda banga banga, annagu currency ma haysano, waddanka Tanzania waa socialist, laakiin waxaan kaaga gadanaynaa ceramic, tomato paste, wixii Talyaani laga gadan jiray. Qorigii baan wacay ninkii. Ninkii wuxuu yidhi war anigu qaybta ugu dambeeyaan finish gareeyaay, ninka processingka qaybtaas koowaad waa niman la yidhahdo Baso, u tag.
Waa alwaaxdii.
Waa alwaaxdii. Baasaan u tegay, waxaan idhi war banga banga wax maba heli kadhidba buu dhahay, waayahan wax na supply gareeyaan weyne, suuqiina demand buu leeyahay. Calaa kulli xaal arrintaas waxa ay badha ninka Baasa la yidhaahdo. Dee markaan Gaboon tegey oon arkay alwaaxoodii isagoo loogisa keliya in la dhoofiyo ayaa waxaan idhi waxaan inta la jeexjeexo oo added value lagu daro, ilaa already warshad oo xafaayadaha ayaan sameeyo ii furan, ka biqi mahayo warshad. Ninkii xataa xafaayadaha mashiinka ii sameeyey Chinaan ka gadaynaa, afar mashiin baan China uga soo gaday. Markaas China wuxuu ahaa adduunyo saddexaad. Wallaahi webigan Yangtze la yidhaha wixii ka hooseeya winterka lama kululeyn jirin, -25 degree meel halkaana Nanjingna dhinaca kalena waa kulushahay, kanama kulula. Dadkaan masaakiin bay ahaayeen, laakiin masaakiin dadaalaya. Ogaaw shaqadu waxyaaba la wey. Waxaan kuu sheegay ay leadership. Anigu marka sheekadeeda Gabon waa weyn tahay, meelo fara badan buu soo maray. Ninkii Talyaaniga shuraakaa noqonay. Hadda wiilkiisii wiilkuu dhalay baa ilmahaygii anigu shuraaka aan nahay. Qoriga waa ku jirnaa, plywood wax walbaan samaynaa. Kowdha odaga waa dhintay.
Alwaaxdii baad ku jirtaa.
Alwaaxdaas, laakiin waxaanu samaynaa added value ah. Marka warshad weyn baa xagga ku taala. Anigu aad iyo aad baan isugu dhawaanay madaxweyne hore Cumar Bongo, shuraakaan noqonay, beeraan wada furanay meel yidhaha Sodato. South African baan keenay, wax walbaanu samaynay. Winterka marka ah oo December ilaa iyo February, green beanska maaragtay oo ah vineka ah oo Faransiisku qaato. Waxaan samayn jirnay squash butternut oo Ingiriiska. Waxaanu samayn jirnay corn on the cob, galeydan macaan. Waxyaalahaas oo dhan baan qaadi jirnay. Diyaarado intay wax keenaan iyagoo mara noqda Gaboon jiray, waddan wax walba soo import gareeya buu ahaa, laakiin ujeedadeedu waxay ahayd waddanka inaanu ka gaarsiino. Marka dhul badan baanu Dhul badan waxaanu u dhoofi jirnay.
Xageed u dhoofin jirteen?
Mark Spencer London baan ka gadaynay, maarsheega ugu weyn oo makhaayadaha Faransiisku ka qaataan Rungis baan ka gadaynay. Laakiin waxay ahayd keliya inta winterka ah oo iyagu aysan haysan. Laakiin annagu bariis baanu bilownay, moos baanu bilownay, mooska la cuna waan bilownay. Wixii ugu weynaa waxaan bilownay batato iyo basal. Waxaanu bilownay inaan lo aanu carbino oo aan dhaqan rogno, lo gaagaaban oo duqsigan tise dhuugga la yiraahdo ka noolaan ka dhayhayaan, laakiin waxay u baahnaan lo hilib weyn laho, karakaas laho, Anguska iyo oo South Africaanka. Marka niman research oo jaamacadda Nelspruit ka yimid, niman beer oo farmer ah, beeraley ah oo ka yimid Limpopo meelahaas iyo Tzaneen ayaan wada keenay. 1500 oo hektar baanu maaragtay falnay oo gidi u wada sameynay irrigation. Xataa waxa ay yimid guddi sanadka iyo congresska ah oo ninka parkiska bakee dhulka iyaga nala siiyey 200,000 hektar buu ahaa. Aduga 2170 square kilometer. Madaxweynaha maadaama uu qaataa la fiirinayay inaan abuu samaynayno. Marka dhulka annagu 80,000 hektar forestadiisii waan u daynay, dhulkii keliya sabaanada ahaa ayaanu beeraha ka dhignay. Marka waxaan rabnay tourism oo ah nature-kana inaan ku darno meeshana protection garayno. Midda kalena dhul ciide ah buu ahaayo la yiraahdo plateau oo high ah, meeshaas basal iyo bataati wax walbaa nooga baxay. Waddanka maba loo baahnay in bataata la keeno. Nimanka South Africaankana waxay yaqaaneen. Marka waxaan rabnay inaanu samayno waxa la yiraahdo commercial farming oo shan lix product oo competitive ay la tahay Gabon inaan dhoofino. Waddanku maadaamuu 90% cuntada keensanayay, bariiska, chickenka, saliidda, waxay u baahan yihiin dhan inaanu meesha oo basic ah uga samayno. Sharikad sokorta samaysan oo nagu agtaalay. Marka dee waddanku waa isku filaan lahaa. Iyadoo cirka noo maraysa ayaa waxaanu isqabanay ilmihii madaxweynaha, iyaguna waxay isqabteen xaaskii madaxweynaha oo gabadhii ahayd madaxweynaha Congo Brazzaville iyo kuwaana oo gabadhiisa oo cabinetka ah. Calaa kulli xaal, haddee madaan dagaalami karin baa jira. South Africaankii maalin baa la diray. Marka hore waxaa la yiri shareskaaga 30% ka yare, waayo markay 30 ka yar tahay, 33 aad 1/3 aadan lahayn, decisionka boardka waaweyn ma block garayn kadhig. Calaa kulli xaal, midii ku xigtayna waa kaas. Ilaa iyo hadda waxaygana lama soo celin. Waa qaan la og yahay, ma fahamtay? Dhulkiina laka qaatay. Waxaanu samaynay mashaakil male. Mar walba markay wax igu sameeyaan meel kale wax yar iiga furaan, waxaa moodaa inay leeyihiin kan yuunan tegin kana. Calaa kulli xaal, waan ka carooday. Emiraat baan tegey, business baan ka bilaabay. Gabonna iyo Americana dee xafiisyaha ay ka furnaa America oo 93dii sharikad le African Business Connection baan ku leenahay. Trade baan ku sameynaa. Ha hadee, because markaanu meesha tagnay baan wax kastoo opportunity arkaan furaynay. Boqolkiiba 1988dii dukaan la yidhaha American Store ayaa xaaskayga ay fudhay, oo wax kastoo America laga gato grocery ay yaaliin, director aan kasoo dejin jirnay, aan ka keeni jirnay Miami iyo Houston iyo New York iyo cosmetic iyo waxaasoo dhan leh, wixii Maraykanka oon fresh ahayn. Waxa weeyaan markaad dee dukaan aad afar container oo stock u keentid oo 2 maalmood ay ku dhammaadaan, maba isdhahayn dadku inay alaab Maraykan jecel yihiin qaali iska ah. Calaa kulli xaal, markii dambe toddoba dukaan bay gaareen. Waxaan la yidhahdo dollar store-kana baan waxaan furnay dollar store ka gedisan dollar store-ka Maraykan kaliya ka jiray. Markaasaa la yidhi kana anagu rabnaaye. Xataa Sacuudiga waxaan ka gadnay franchise. Nin Maraykan oo aniga purchase ii ahaayo share lahaa, Ruusiya ayuu isna ka gaday. Ruusiya waxbaan ku lahayn Moscow, because yaana warsaday nimankii batroolka Amoco baa waxay dhaheen, "Warniyow, haddaad kanoo kaleba furi kadhaan, waad ka furi kadhaan meelaha batroolka Ruushka, annagu alaabtaasaan rabnaa." Dee waa intii haddee waxaan ka hadlaynaa 88, 89. Marka wax shaqaynayay ahaayeen. Calaa kulli xaal, waxaas waa iska sheeko. Khibradda dadka ma aragtay hadda meelay galeen Soomaaliduna ma aragtay. Nin waxaa jira waddanba waddan uga carara iyo nin shaqo shaqooyin badan oo diversification ah. Marka waxaan kuu sheegayaa, meesha waxaa jiray wiilaan oryo walaalnahay iyo wiil seedigaya oo iyagu telecomka iyana galay. Waa nimankii furay waxaan la yidhaahdo telephone boothka, xafiis oo telefoonadii waxaa laga dirto ayaa waxay fureen 94. Aniguna 95 baa prepaid calling card license oo cellphone helnay. Anaga sanad intaan gaarin waa nala ka xiray. Kowdhe, maxaan ka wataa? Gabon waa waddan qaniya oo ay waardiyeystaan Faransiisku. Gacanta ayay ku hayaan, military base u yaala, shaqaday ku jiraan, la taliyaal way. Wax yaab le waxaa ah beerta markii South Africaankayga la cayriyey, oday 87 sano jira oo u ahaa madaxweynihii hore la taliyo, oo midkaan madaxweynaha Cumar Bongo xataa isagoo baby la talin jiray, oo isagu legal advisor baan ahay ku dhahay, Monsieur Bigo la yiraahdo ayaa loo dhiibay sharikadii meeshii aniga xaaskaygu madax ka ahaa. Qosol, sheekooyinka Afrikaanka waa iska fara badan yahay. Laakiin nin waxaan kuu sheegayaa, 2006dii Maraykanka iyadoo si fiican hawla iiga socdaan, Wiilkayguna uu dhameeyey 2007-dii jaamacadda, curadkaygu giddigood Maraykanka wax ku barteen. Baan waxa aanu noo shaqeeyay anagu National Geographic baan shuraaka la ahayn. System hadda haddaan ku idhaahdo igama rumaysanaysid. Waxaan maanta ay samaynayaan saddex wax oo isku jira oo Facebook iyo midkan tourismka ah ayaa niman Israa'iil oo 95kii technologygooda aan keenay. Waxaan lagu leeyahay markee waxaa jiray technology Maraykan oo African loo isticmaali jiray, markaa telefonka rotary waa nimankii keenay bahalaha intermediate-ka ah baan shuraakownay. Marka waa ninkii koowaad oo PD-ga maaragtay pocket computerka geliyey navigation. Marka markii durbadiiba intay lacag ka sameyn waxay ka gadeen Road 66 niman la yiraahdo, nimankan Garmin yaa taqaanaa. Marka waxaasaan isaga jirayo anigoo meelahaas jooga oo Gabon aan mabsuud ka ahayn, laakiin wixii xaaskaygu wado oo tago haddee waddankayga xoolo iigu jiraan. Warshadii alwaaxa oo nimanka Talyaaniga lahayno waana la ka xiray, waana la ka xoogay. Anigu waa ka tegayaa, ari saacadii kama tegayay, tiri lacaga iga socota dukaamadeyda. Markaasaan Dubay wax ka furay. Calaa kulli xaal, niyahow, Maraykanka anoo jooga ayaan laysoo waco, la yidhi xaaskaagii deep vein thrombosis baa ku dhacay, animation bay ku jirtaa. Diyaaradan soo raacay. Markaanu imid subaxii koowaad caloosha irbad looga duray ay soo kacday ayaa layga soo wacay American. Waxaa la yidhi gurigaagina waa gubtay, telefishinka CNN baa laga soo saaray. Marka markaas muddadaas ayaa waxay igu noqotay markaan gabadhii evacuation diyaarad u karayno oo South Africa geyno ay fiicnaatay inaan guryihii dib u dhiso. Guri labaad way guriga gubtay, kii hore maaha. Guryaha adan baanu iska geli jirnay, maqsuun tahay, maadaama adu adaad ku jidhi dhismo meel fiican baad arkaysaa, waa gadanaysaa. Haddana manaafac bay noo noqdeen oo markaan mashruuc rabno inaan bilaawno dee guri baad gadaysaa. Calaa kulli xaal, mar dhow waa la soo socdaa kow. Waxaan kuu sheegayaa marka.
Goormaad usoo wareegtay marka Rwanda?
Maya, dee Rwanda kusoo wareegay waxaan goostay 2007-dii ayaa waxaan arkay technologygan. Anigu intaan joogay oo Maraykanka ku noqday oo Gabon ka maqnaa, wax dhismaha iyo waxaan gelaya, waxaan discover gareeyey technology light steel framing la yiraahdo oo frameka qoriga laga sameynayo bir laga samayn karo. Bahalkaasaan bartay. Waxaan goostay Gabon inaan ilmaha guri uga dhiso. 2008-dii aan bilownay saddex guri oo mid walba saddex dabaq yahay, korna roof garden kule ayaan technologyga ku bilaabay.
Ku bilow.
Ilaahay amarkii madaxweynihii baa dhintay, Cumar Bongo. Wiilkaygana anagu iyo niman wuxuu nala shaqayn jiray, National Geographic buu ka shaqayn jiray. Madaxweynaha wiilkiisa oo wasiirka difaaca ah oo anagu isnaqaanay baa wiilkayga ku dhego, wuxuu yidhi anigu waa issharaxayaa, ha iga tege. Shaqadayadii baan ka siinay waqti, waa issharaxay. Wuxuu ahaa dadka campaignkiisa ku jira. Wax yar ka bacdi wuxuuba noqday ninka communication campaignka. Markii dambe niman ajnabiyahoo international waxay dhahan war ninkaanaba waxaa maamuli kara. Maalintuu electionka helay buu chief of staff u magacaabay wiilkeygii.
Madaxweynaha.
Mashruucyadaada waday iyo wixii aabbaha laga xayiro dhanna waa ka wada shaqaynaynaa buu yiri. Soo waxaad fahamtay maadan garan. Marka nolol cusubaa noo bilaabatayo ninkan shuraakada la ahaan jiray oo igu xumaaday waa dhintay. Ninkan iyo walaalihiisna xukunka looma ogolayn oo ninkeeday la rabtay.
Aan ku joojinaynaa qaybtii koobaad waa wareysigaan la yeelanaynay Salebaan Cabdi Ciid oo ah nin waayo arag ahoo ganacsiga adduunyada meelo badan ka galay. Waxaan isugu imaan doonaa qaybta xigta hadduu Ilaah yidhaahdo.